Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio wuxuu si cad u sheegay inuu burburay nidaamkii caalamiga ah ee dunida lagu maamuli jiray dhowaan markii uu socdaalayay dalka Jarmalka uu kaga qaybgelayay shirka amniga dunida. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii loola qabsan lahaa xaqiiqada maanta horteenna taalla oo ah mid aan indhaha laga laaban karin. Dunidu waxa uu sheegay inay gashay marxalad dhammaystiran oo ah xaalad kala miiran oo si toosa loo kala guranayo. Nidaamkii caalamiga ahaa ee muddada dheer soo taxnaa ayaa sii galbanaya. Waxaa gabaabsi sii ah dharaare reer galbeedka keligood wax laga dhagaysan jiray. Quwadaha labaad iyo kuwa dhexe way sii xoogaysanayaan. Xulufadii NATO ee muddada 50-ka sano ka badan midaysneyd ayaa hadda kala shaki iyo kala yaac ku dhex jira. 80 sano oo wadaa iyo saaxiibtinimo ay jirtay hadda waa dhammaada. Xeerarkii hore loo kala qortay waxay u muuqdaan kuwa duugoobay. Waxay la mid noqdeen joornaallo war laga tegay uu ku daabacan yahay. Ururadii dunida ee looga talin jiray sida Qaramada Midoobay ayaa jar halisa ka sii laalaada. Dhaqaalanaan iyo kalsoonida oo laga noqday ayaa isku mar ku kulmaya. Waxaana soo baxaya in gobolku uu sii hoobanayo, uuna noqon doono jabad iyo degal laga guuray. Duniduna qaabaysan cusub oo xoog leh uu ku socdo. Aynu eegno burburka ku yimid nidaamkii caalamiga ah, shaqala shakiga soo kala dhex gala dalalkii NATO, Qaramada Midoobay oo qarka u saaran in lagu kala yaaco, iyo reer Yurub oo bari galbeed u kala jihaysanaya.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Nidaamkii gebi ahaan ee dunida waa laga guurayaa. 80-kii sane ee lasoo dhaafay dunidu waxay ahayd mid si toosa ay caynaanka ugu hayeen reer galbeedka oo Maraykanku uu foolaad u yahay, kuwaasoo saameyntooda ku helay inay guul ka gaaraan dagaalkii labaad ee adduunka, kadibna ay dejiyeen xeerarka caalamiga oo noqday kuwa dunida oo dhan looga dhaqmayey. Muddo uu socday dagaalkii qababaa ee dhex maray Warsaw iyo NATO, dalalka reer galbeedku waxay si toosa ugu suura gasheen iyagu ay dejiyeen siyaasadda caalamiga, waxayna yeesheen gacanta sare ee siyaasadda dunida lagu maamulayo. Waxay qaabeeyeen dhaqaalaha adduunka. Bangiga adduunka ayaa la dhidbay. Lacagahooda sida doolarka iyo yuuradana waxaa laga dhigay kuwa keliya haytaa in loogu adeegsado suuqyada dunida oo dhan si aan takoor lahayn. Waxay dagaal la galeen lacag kasta oo tartan la geli lahayd ama isku dharalin lahayd. Waxay duulaan ku qaadeen dalal dhisnaa oo xagga sare kale ay u rogeen, iyagoo wax kasta beegaal ama qiyaas uga dhigaya siyaasad iyaga u danaynaysa. Waxay sameeyeen ururo caalamiya iyo hay'ado carre edag oo dhan ka howlgala. Hay'adda lacagta adduunka, Qaramada Midoobey iyo warbaahintu ay gacanta ku dhigeen. Taasi waxay si fudud gacantooda u gelisay reer galbeedka in dunida ay u yeeriyaan ama ay u tilmaamaan si kasta oo ay sax u arkaan iyo jihada ay tahay in la qaato. Dhammaan dhacdooyinkan waxay noqdeen kuwo bannaanka u soo saaray in dunidu ay ku dabafaylayso hadal aan laga soo celin karin, amiirna aan warkoodana la diidi karin ay noqdeen. Siyaasadda galbeedku waxay noqotay mid ku dhex faaftay bariga fog, dhexe ilaa dacalka ugu sheeya ee qaaradda Afrika, iyadoo dalalka oo dhan ay noqdeen kuwo u rahman dhammaan danaha reer galbeedka oo aan dood iyo hadalka soo celin karin. Qayladhaanta reer galbeedka iyo Yurub oo hubantilaan haatan wajahaya. Shirarkii dhowaan ka dhacay magaalooyinka looga taliyo Switzerland iyo Jarmalka waxay noqdeen kuwo loogu wada hadlay luuqad ka duwan tii hore looga bartay reer galbeedka gudihiisa. Ra'iisul wasaaraha Kanada ee ganacsiga ka yimid iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlayay madashii dhaqaalaha adduunka bishii hore ka dhacday Davos waxay si weyn uga qaylo dhaamiyeen tallaabooyinka u wada ganacsadaha hadda xukuma Maraykanka ee 47aad ee Maraykanka Donald J Trump iyo damaca uu ku doonayo inuu ku wiiqo jasiiradda adduunka ugu weyn ee Greenland oo isagu ku qaato. Waxay caddeeyeen in dunidu gashay marxalad ka duwan tii hore, loo baahan yahay sidii loola qabsan lahaa loona qaabayn lahaa. Si aan gabasho lahayn waxay ugu dhawaaqeen in xulafo noqon doonaan Shiinaha si loo badbaadiyo dhaqaalahooda wajahaya canshuuraha xaddaafka oo ka imaanaya dhinaca madaxweyne Trump iyo qalinkiisa ganacsiga oo keliya xagasha ka dheeganaya. Isla hogaamiyaha Jarmalka oo isna ka hadlaya shirka uu dalkiisu martigeliyey ee amniga adduunka waxa uu si cad u xusay in dunidu ay ka guurayso siyaasaddii hore loona baahan yahay si loo heli lahaa tallaabooyin lagula noolaado loona qaado dhinaca uu isbeddelku u socdo iyo jihada ay dabayshu haatan u dhacayso oo aan laga hor imaanin. Hadallada ka imaanaya reer Yurub waxaa ka muuqda quus, niyad jab iyo inay soo baraarugeen oo ay ka soo kaceen hurdo dheer oo ay ku jireen muddo 30 sano ka badan. Waxay isku halleynayeen inay garab iyo gaashaan ka haystaan dhinaca Maraykanka, kaasoo ay rumaysnaayeen uu yahay mid markasta u taagnaan doono sidii uu danahooda u difaaci lahaa, uga ilaalin lahaa inay dareemaan xaalad hubantila'aan ah oo amnigooda walaac ku abuuri kartaa. Afar arrimood ayaa sababa in reer Yurub iyo Kanada Ay si toosa ugu dhawaaqaan inay yihiin agoon bannaan ku soo dhacday oo u baahan inay degdeg uga tashadaan wejiga cusub ee caalamku uu sii galay iyo kala guurka aan la aqoonin halka uu ku dambayn karo, kuwaasoo kala damaca Trump ee Greenland. Madaxweynaha Maraykanku qorshaha uu ku doonayo inuu ku qaado duulaanka dhana Greenland waa reer Yurub ku dhalisa dareen aan keligood kashooda soo gelin, kaasoo ah in saaxiibkoodii koowaad uu noqon doono mid cadow iyaga kala daadinaya, damacna ka soo geli kara dhulka ay isagu lahaayeen. Inkastoo xeerarka NATO lagu daabacay saldhigna looga dhigay inaan isweerari karin xubnaha gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantika Yurub ku jira, waxay dareemaysaa haddana in Trump uu ka gudbay teedkii hore loo dhigay, isagoo u hanqaltaagaya inuu gacanta ku dhigo dhul ay xulafadiisu leedahay. Diidmo kala duwan oo arrintan ay kala hor yimaadeen waxay noqon waayeen mid u shaqeeya sidii loo baahnaa. Waa sababta keentay in dalalka qaar ay guda galaan sidii ciidan loogu diri lahaa jasiiradda Greenland si looga difaaco saaxiibkooda koowaad oo ah Maraykanka. Burburinta Qaramada Midoobey iyo saamaynta Ururka Nabadda Adduunka. Isagoo ka tala weydiin lahaa dalalka uu saaxiibka la ahaa ee reer Yurub, wuxuu Trump si bareera u joojiyey taageerad ballaarnayd ee dalkiisu uu siin jiray hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Wuxuu shaaca ka qaaday in ururkiisu uu noqday mid aan qaban shaqo Maraykanka jindiisa la jaan qaadaysa, dhaqaalo kalena aan lagu bixin karin. Tallaabo kale oo ka calaysa reer Yurub waxay tahay in Trump uu sameeyo golo ugu magacdaray Golaha Nabadda Adduunka, kaasoo ay ku gacan sayreen waddamada reer Yurub, inkastoo ay soo dhoweeyeen dalalka dunida saddexaad iyo weliba Ruushka oo iyagu dantooda haatan arrintan ka dhex arkay. Ururka nabaddu waa mid uu Trump ku doonayo inuu ku bedelo booska Qaramada Midoobay. Wuxuu noqon doonaa urur ka shaqeeya sida xal loogu heli lahaa meelaha xasaraduhu ka oogan yihiin. Waa tallaabo berbilow u ah marxaladda cusub ee dunidu gashay wakhti xaadirkan, taasoo si weyn looga dareemaya dalalka caalamka. Haddii uu nidaamka caalamiga haatan dunida lagu hagaa uu guud ahaanba meesha ka baxo oo burburo, waxay ka dhigantahay in caalamku uu geli doono waa cusub, siyaasad cusub iyo jiha ka duwan tii hore, habnololeed la yaab leh iyo nolol aan lacayn iyo jaad ahayn tii dunidu ay ku socotay 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa bartanka loo gelayaa, taasoo cid kasta oo horey uga sii fakartay una sii meel dhigatay uuna ay ka badbaadi karto. Quwadaha dhexe iyo kuwa labaad sida Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Bakistaan iyo Kuuriyada Waqooyi waxay heli doonaan fursad ay ku helaan saaxada ay ka galaan loolanka caalamiga. Reer galbeedku waxay lumin doonaan saamayn aad u ballaaran oo ay ku lahaayeen dalalka caalamka iyo siyaasaddii dunida lagu soo hagayey 80kii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuuna u muuqdaa nidaamkii dunida adduunka ee horey loo yaqaanay inuu haatan dhimanayo oo sii libdhayo, taasoo macnahaan ka dhigan qaabaysanka cusubi in cid kasta oo diyaara ay fursad ka dhex heli karto, laakiin dadka aan diyaarka ahayn iyo dalalka waaweyn ee Afrika ay ugu horreeyaan waxay mar kale marti u noqon doonaan nidaam aan iyaga lahayn ee dusha looga keenaya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.